Raxiim, dee waad bilo yar ka hor unbay ahayd halkanoo maran oo cidlo ah oo gelingelina aynu nimi oo aynu markaasi dhagax dhigaynay dhismaha ama maxadka tobabarka shaqaalaha dowladaha hoose. Dee maanta waxaanu soo eegnay halku marayo. Maalintii dhisaanka idu tusay muuqaalkii qurux badnaa, waxaan ku malaa kan qurux badan la dhisi maayo. Marka in shape-ki soo muuqanayo oo quruxda ay soo muuqanayso, meel fiicanna marayo, dhammaadba ku dhow, aad iyo aad baan runtii Ilahay baan ugu xamdi naqaynaa. Waxaa kale oo dowladaha hoose dee shacabkana malaa aan doonaya inaan u sheego inay dhismahan maxadka tobabarka shaqaalaha dowladaha hoose in 100% dowladaha hoose ay budgetkiisa ay bixiyeen runtii, taasoo markaa muujinaysa in dowladaha hoose ay ka go'an tahay in maaragtay shaqaalaha dowladaha hoose ama cududda shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeysaa inay noqoto cudud awood ku leh, aqoon ku leh, waayo adduunyada imika way isbedelaysaa. Waxaa la doonayaa qofka shaqaalaha aqoontiisa marka uu aqoonyaha noqdo ee uu waxbarto ayuu qeybta ama departmentka ama waaxda uu ka shaqaynayo wax ka bedeli karaya, wax ku tari karaya. Marka shaqaale weynaha dowladaha hoose waxaan aad iyo aad markaa ugu sii buurinayaa inay usii diyaargaroobaan oo ay usii luuqad bartaan oo ay u dadaal bataan oo ay waxay sii akhri karayaan sii akhriyaan, maadaama maxad ay leeyihiin oo iyaga loogu talagalay halkan markaa uu dhowaan dhammaan doono. In badan baa shaqaalaha dowladaha hoose maayarada ay waxbarashada naga bixiyaa oo weliba fiilalka ay baranayaana aanay ahayn fiilal markaa shaqadii dowladda hoose khusiisay aan ahayn. Maxadkani wuxuu khaas u noqonayaa shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Waxaa lagu tababarayaa iyaga, waxaa la barayaa aqoonta ay ugu baahan yihiin shaqadooda dowladaha hoose inay qabtaan. Waxa iyadoo courses koobana marka dambena maxadku wuu kori doonaa. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa dee dhowaan maalintan dhagax dhigaynay baynu joognaa maanta, inagaa harsanaynaa wakaa dhismihii dhammaadka ku dhow yahay, maalin dhowna iyadoo qurux badan in markaa xarigga laga jaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha maxadka oo runtii dadaal weyn ku bixiyey, nafta duldhigay, runtiina shaqadan wanaagsan ee adan ka qabsoontay isaga iyo shaqaalaha kale ka hoos shaqaynayaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummad waxaanu nahay aad mahadnaqu ugu yaryahay oo qofka maaragtay markuu shaqo gaara ku dadaalo aad waa mahadsanta aan ku odhan. Marka aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa mahadweyn. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo runtii dee muuqaalkii maalinta ayna tuseen uu soo muuqday, durtaba uu soo muuqday, shaqo wanaagsan oo runtii qabtay, dhismayaal badan oo aan arkay oo qurux badan na iyagu sameeyey runtii aad. Marka waxaan rajaynayaa kana inuu u noqdo meel ay dadka ay wax u qabanayaan ama ay wax u dhisayaan ay tusaan. Waxaa kaloon ka rajaynayaa shirkadda, maalintii dhagax la dhigayna waan idhi inay shirkaddu janno ku daydada dhismahan, maadaama uu yahay meel ummadda ka dhaxaysa oo shaqaalaha qarankan iyo ummaddan u shaqaynaya lagu tababari doono. Waxaan rajaynayaa inay tacab badan geliyaan oo inay waxba faa'iidaha ka doonin oo quruxdiisa iyo adkaan raandhiiskiisa dambe iyo adeegiisaba markaa ay maaragtay aqoon badan geliyaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Dee waanan u hambalyaynayaa runtii shirkadda shaqada wanaagsan ee halkan ay ka qabatay. Somaliland dhan baan guul u rajaynayaa, ururka dowladaha hoose ayaan guul u rajaynayaa. Maxadkanna waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay nagu simo iyadoo shaqaalihii dowladda hoose lagu tababarayo oo kuwii la tababaray adeeg wanaagsan dadkooda ay u qabanayaan.